Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa majliskeenna afar tambiih ama afar baraarujin. Baraaruga hore waxa weeye, xalay markaynu ka warramaynay Shaykhulislaam Moxamed ibnu Cabdilwahaab dadka qaarkood inay dureen, taa macnaheedu ma aha inuu imaamku macsuum yahay oo a'immada kale uu ka duwan yahay, bal huwa ka gayrihi min ala'ima, yaclamu wayajhal wayusiibu wayukhti. A'immada kale uu ka mid yahay oo sidooda ayuu gaf iyo khalad iyo sax iyo sawaabba u leeyahay, manaha macsuum. Raxim iyo qaraabo gaar oo inagala dhexaysaana ma jirto oo aan ahayn raximka culimada iyo a'immada kale. Laakiin waxaynu u soo qaadannay laba arrimood ayaynu u soo qaadannay. Arrinka koobaad, Moxamed ibnu Cabdilwahaab calayhi raxmat ullah waxa uu la soo kulmo Ilaahay uu soo saaray marxalad ama wakti Aljaziira Alcarabiya qabuuriyiinta iyo shirkigu ay buuxiyeen, towxiidkuna waxa weeyaan aad u nuqsaamuu dhulka ku dhacay. Dabadeed Moxamed ibnu Cabdilwahaab Ilaahay waxa uu waafajiyey inuu shirkigii iyo qabuuriyiintii la dagaalamo, calankii towxiidkana uu taago. Wuxuu ku caan baxay towxiidka nusradiisa. Wuxuu yeeshay cadow iyo colaad badan, ilaa qofka towxiid ka hadlaba la yidhaha wahaabi baa tahay. Waaxad culimadii hore ka mida markii wahaabi baa tahay laga badiyaa waxa uu yidhi: low kaana taabicu Axmeda mutawahiban fa ana almuqiru biannanii wahaabi. Wuxuu yidhi: war Nebi Moxamed ninkii raacaa hadduu wahaabi yahay, anaa naftayda ku qiraya wahaabinimada ee idhaha waa wahaabi. Macnaha wuxuu uga jeeday nin alla ninkii tawxiidka ku toosnaadaa wahaabi lo odhan jiray. Waxaa ceebaynta imaamka u fara badnaa suufiyada iyo qabuuriyiinta. Markaasaa ninkii tawxiid iyo Ilaahay keligii in la caabudo ka hadlaba ay odhan jireen waa wahaabiyadii. Moxamed ibnu Cabdilwahaab madhab shanaad lama iman, diin cusubna ma keenin, laakiin tawxiidka uunbaa xilli uu daciifay uu kor u qaaday. Waxaana Alla ugu nicmeeyey xilligiisii dowladdii jirtayna inay gacan iyo garabba ku siisay. Waxaa markaa lagu yaqaanay naqdinta iyo duridda Moxamed ibnu Cabdilwahaab ahlu sunnaha laguma aqoon. Waxaa lagu yaqaanay qabuuriyiinta iyo suufiyada ayaa aada u naqdin jiray oo ceebayn jiray. Marka qaraabadu waxay noqotay cid ahlu tawxiid ah oo amaakintii tawxiidka ka soo baxday in hadalla laga sheego ay ku durayaan, taasaa wax lala yaabo noqotay oo qariib ah. Ma lihin sheekhu ma qaldami karo, waxaynu leenahay hadduu qaldamo dee waa ka gayrihi min alculamaa, laakiin tawxiidka uu nusreeyey iyo shirkiga uu la dagaalamay xaq buu kaga sugnaa. Gaalaysiinta uu gaalaysiiyey qabuuriyiinta iyo ahlu shirkigana gaalaysiin xaqay ahayde, gardarro may ahayn sida dadka qaarkood maanta ku tilmaamayaan. Waayo dee Allahayna abuuray ayaaba inoo ayaa tilmaamay gaal iyo muslim inaan u qaybsamayno. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Marka muwaxidkuna inuu mu'min yahay, qofka ka baydhaana mushrik yahay, dee kitaabkay ku caddahay. Gaalaysiinta ahlu sunnuhu ay la dagaalamaanna waa ta gardarrada ah ee ta garta ah maaha. Alkufru xaqu llaahi uma rasuulihi binnasi yahbutu laa biqowli fulaanin. Man kaana rabu lcaalamiina wacabduhu qad kafaraahu fadaka du lkufraani. Ibnulqayim waa kii nuuniyada ku lahaa kufriga iyo takfiirku waa xaq Ilaahay iyo xaqii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo alle iyo rasuulkiisu cidday ku gaalnimo xukmiyeen baa gaal ah ee cid walba ma aha. Nas buu takfiirku ku sugnaanayaa ee hadal hebel ma aha.
Allah iyo addoonkiisa Nebi Moxamed cidday gaalnimo ku xukumeen fahuwa alkaafir. Marka waxaynu leenahay takfiirka ahlu shirkiga ee Moxamed ibnu Cabdilwahaab uu takfiiriyey waa takfiirun bixaq. Haddii qofkaa naqdinayaa uu leeyahay waa baatil, falyukhrij lana, qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana, nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Haddii run la sheegayo, gaalnimo gardarro ah oo dawaabidii iyo shuruuddii ahlu sunnaha aan ku salaysnayn ha ka soo saaraan. Waxaan kaga baxayaa tambiiha. Waxa keensaday uun imaamkaasi tawxiidku ku caanbaxay iyo cadaawadda badani cidday kaga iman jirtay iyo maanta min ahli tawxiid inay kaga timaado kharaabada iyo culayska ku jira. Ee ma aha inuu macsuum yaho la leeyahay waa ka duwan yahay, ee waa ka gayrihi min alculamaa. Tambiiha labaad een ku sheegayo bilisaanin soomaaliyin mubiin, bilisaanin carabiyin mubiin baad iga barateene, laakiin inay cujmadu culays ku noqotaan ka baqanayaa ee af Soomaali far waaweyn baan ku dhigayaa. Marka qofkii fahmaana ha fahmo, ka aan loogu talagelinna fa calaa nafsihaa janad baraaqisho. Waxa uu yahay kaasi: hunaaka farqun bayna atacasub almadhabiyi wa diraasati almadaahib. Waxaa farqi u dhaxeeya madaahibta in la barto oo la diraaseeyey iyadoon loo tacasubay, iyo madaahibta in loo tacasubo la yidhaha dhinacna loo dhaafi maayo. Farqi weyn baa u dhaxeeya oo qofka caqliga leh ee aan qaldanayn uu fahmi karo. Maynaan diidin madaahibta in la daraaseeyo oo madhabka beledkaaga sida Shaafici oo kale inaad daraasayso maynaan diidin. Waxaaba daliil ugu filan dee sheekheenna Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi imise silsilad fiqu Shaafici uu kursigan aan fadhiyo ku akhriyey, manhaajkaa socday iminka, soo maaha? Dee maynaan diidin daraasat lmadaahib, laakiin waxaynu diidnay altacasub almadhabi, waana ka maanta dadku qaarkood ay ku baaqayaan. Inaad tidhaahda madhabkii waa u tacasubayaa oo ka bixi maayo, maaha hadalkaan idinla hadlaya can faraaq. Nin ragga waaweyne culimada ka mid ah anigu waxaanu ka doodnay weliba bixadrati innaas, annakoon keligii ahaynoo nala maqlayo, afarta madhab laga bixi kari maayo. Saan ku idhi oo xaq ayaa ku xasriyey afarta madhab, goormuu xaqu noqday maxsuuran fi lmadaahib alarbaca? Miyaanay dhici karin inuu noqdo khaarij almadaahib? Imisa afarta madhab ay xaqa khilaafeen? Waxaynu marka diidaynaynu la dagaalamaynaa waa tacasubka madhabiga ah ee maaha madaahibta ha baranin. Qofku madhab madaahibta ka mid ah inuu barto usuushiisa oo uu ku tafaquho isagoo u daraaseynaya sidii ahlu sunnaha lagu yaqaanay fiqiga daliilka een ifcal laa tafcal awaamirta caskariga ahayn, fiqiga daliilka ku salaysan ee mas'alada daliilkeeda la raacinayo, ma ankarnaaha, maanaan inkirin. Laakiin waxaanu inkiray asuufiya alcasriya, suufiyada casriga ah. Waxaanu inkiray tacasubka casriga ee kii xisbiga la midka ah ee la leeyahay madhabka dhinacna ha uga bixin. Hada huwa almunkar. Haddaad fahmaysiiyo haddii kaleba, tacdiimka nusuusta iyo tacasubku isma qabanayaan oo waa kala tegayaan. Waxay ku kala tegayaan qofka yidhi madhabkii ka bixi maayo, naskii markuu khilaafo, naskii miyuu weyneeye? Soo naskii ma khilaafayo oo ma odhanayo aniga madhabkaygii ma qabo. Mar haddaad naskii khilaaftay, maa cadamtahu, maad weyneyn. Waxaa naska tacdiimiyey qofkaan madhab isku qaydin. Waxaan ku leeyahay bilisaanin soomaaliyin mubiin, Ilaahay sharcigiisa meelna kagama jirto dadka madhab min almadaahib in lagu laazimiyo ama imaam min ala'ima in lagu laazimiyo, laysa fi kitaab illahi walaa fi sunnati rasuuli illah. In madhab madaahibta kamida dadka la yidhaha laazim bay ku too kama bixi karo. Waxaan xalay ku yidhi, haddaad fahmayso, alxaqu kaana qabla almadaahibi wa bacdaha wasayakuun. Xaqu madaahibtana waa ka horreeyey. Talow qabla almadaahib maxaa xaq ku ahaa? Madaahibta waana ka horreeyey waana ka dambeeyey. Markaa xaqu madaahibta kuma koobna. Markaa qofka yidhaahda madhabka waa u tacasubayaa oo ka tallaabsan maayo, maa cadama nusuus. Ha garta amayuu garanin, waayo alhawaa yucmi wa yusim, hawadu indhaha iyo dhagahaba way ku tirasaa. Laakiin markaad tidhaahda madhabka dhaafi maayo, naskii maad weynayn.
Waayo meelo badan buu nasku madhabka ku khilaafayaa, si ay a'immaduba tilmaameen. Meeshaad naska ku khilaafteed qaadan weyday, miyaad weynaysay mise waad yaraysatay? Qofka naska weynaynayaa waxa weeyi alladii yaduuru maca alxaqi xaysu daar, ka daliilka la wareegaya iyo xaqa. Ee Maalik hadduu waafaqo xaqa, Maaliki noqonaya. Ee Shaafici hadduu xaqa waafaqo, Shaafici noqonaya. Ee Abu Xaniifa hadduu xaqa waafaqo, Xanafi noqonaya. Ee Axmed Ibnu Xanbal hadduu xaqa waafaqo, Xambali noqonaya. Hada huwa aladii cadama nusuus, waana sida a'immada lagu yaqaanay. Meel layskuma qaydo ee xaqa iyo daliilka raa'id iyo hoggaan laga dhigtaa, halkuu xaqu galana waa laga dabagalaa, madhabku doona ha noqdo. Marka hada huwa almaqsuudu fafham, maqsuudku waa kaas ee faham oo ha fududaan. Tambiiha saddexaad waxa uu yahay, idinku socdaa tambiiha saddexaad, dalabatulcilmiga salafiyiinta ee hor fadhida ugu horeeya. Tambiiha saddexaad wuxuu yahay tambiihaasi: iyaakum wa tughyaana almadhabiya calaa kutubi alcaqaa'idi waltafsiiri walxadiid. War hooya, iska ilaaliya inay ka qaalib noqdaan oy ka sara maraan kutubta madaahibtu usuushii culumta ee caqiidada iyo tawxiidka iyo xadiidka iyo tafsiirka laydinku yaqaanay. Hore waxa macruuf ugu ahaydeen diraasada madaahibta laguma badnayn, laakiin nin kastoo salafi oo kaa soo horbaxa sida haalibka ah hadday wax ka soo dhacaan waxaa ka soo dhacaya kitaabu tawxiid. Caqiida inacaam yeeshay oo ku yar iyo ku weynba la dhigi jiro oo aad loo daraasayn jiray. Fiqiguna waa yaraa oo ma badnayn. Maalmahanna fiqigiibaa farabatay, tawxiidkiina waa yaraad iyo usuushii xadiidkii iyo tafsiirkii iyo qur-aankii. Iyo taa horena way qaldanay, tanna way qaldantahay. Walxaqu wasatun baynahuma. Ta horena waa qalad, tanna waa qalad, laakiin xaqu wuu udhexeeyaa oo waxa weeyaan tawxiid keliya inaad ku gaabnaatana maaho, waa inaad fiqigii madaahibta iyo axkaamtii ku darsato. Inaad fiqiga u go'do oo aad kuwii kala yaraysatana waa qaladoo, waa inaad isku dheeli tirto oo aanad dhinac u dheeliyin. Munaasabku markaa waxa uu yahay, war horta asalkii usuushee laydinku yaqaane ku caanbaxdayna Ilaahay idinku ciseeyey, horta dadaalkii soo celiya, daraasadii kutubu tawxiid soo celiya oo farabadiya, oo shirkiga iyo khuraafaadku waa badan yihi, ha ismacaashsiininoo ha odhanina wax walba uu dhammaaday, wuu fara badan yihi. Marka tawxiidka iyo caqiidada sidii loogu dadaali jiray horta martabadiisi waa inaanu ka soo dhicin, ilan waa aslul usuul iyo asaaskii asaasaadka o dhan. Culumtii ghaayadee xadiidka iyo qur-aanka iyo wixii u adeegayeena waa in lagu dadaalaa. Fiqigii madaahibta oo madhabu Shaafici ugu horeeyo madhabka beledka ana waa in lagu dadaalo. Laakiin wattakhid bayna dalika sabiilan, kolba dhinaca u dhaqaaqin, labadaa dhexdooda waddo ka yeelo. Oo dhallinyarta way ku badan tahay kolba in dhinac loo yar cararo, laakiin xaqu waa wasadka iyo ictidaalka. Oo madhabkaagiina fiqi iyo faham u yeelo adoo daliilka raacaya, tawxiidkii muhiimka ahaana ha fudaydsanin, wasadiyada iyo ictidaalkaa ku soco. Tambiiha kale waxa uu yahay, waayo maa zaada calaa xaddi inqalaba ilaa diddi, shay waloo xadkiisa la dhaafiyaa dee didkiisuu isu rogayaa. Sheekadaadiba haddii Abushujaac iyo Safiinatu Najaa ay dhaafi weydo oo kii meel loo socdaiyo kii ka soo socdaaba uu noqda Abushujaac iyo Safiine, dee asalkiibaa lumaya, kanna wuu u adeegaya, asal ma ahayn. Marka fiqigiina wata, laakiin asalkii wuu daciifee ha la xoojiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa tambiiha afraad: Allaha allaha fi thabaati cala asunna. War hooya, war hooya, sunnada ku sugnaada oo ha ka siibanina. Maanta inxiraafku waa badan yihi, weliba da'yartan iyo sibyaantan Facebooka ku fara badan. Kii ay maalin wadaad wada hadleenba sunnada iyo salafiyada isagoo subcinaya ad arkaysaa. Laakiin waajibku wuxuu ahaa an tufariquu bayna alashkhaasi washarci almunazal walmanhaj almacsuum. Waajibku wuxuu ahaa inaad kala saartaan sharciga munazalka ee samaawiga ah iyo ashkhaasta.
Aniga haddaynu isku dhacnood wax iga tirsatay, dee sunnadii iyo salafiyada ha la coloobin. Anugu waxaan ahay wadaad Axmediid la yidhaahdo, bashar baana, waan kuga qaldami karaa. Waa laga yaabaa inaynu mowqif min almawaaqif isku jiidhno, waad qoonsan kartaa, laakiin kala garo Axmediid iyo sharciga, kala garo wadaadka iyo diinta, labada ha isbarkin ee kala saar. Qaar badan Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaa waxaan aada uga naxay. Waxaa dhacday mowqif min almawaaqif, waxaa laga yaabaa axadulmashaayikh kii doona ha khaldanaado inay wax yari dhex mareen, waaba isagoo wadaad oo dhan caayaya oo aad mooddo weligii sunno inaan u urin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley hadduu dambaabayo wadaadka isjiidhaan muu ku ekaado, maxaa u tallaabiyey xagga diinta iyo manhajka? War manhajku waa macsuum, wadaadku ma leh, waa rabbaani, kitaabkiiyo sunnaduu ku salaysan yihi. Kala saar shaksiga iyo sharciga, labadaa ha isku qaldin oo ha isbarkinin. War waxaan idin leeyahay, maanta inxiraafaadku way badan yihiin. Qofka salafiga ah cid ka xorsani ma jirto. Dadka qaar baa maanta ku celceliya, anuu cidna addoon u noqon maayo. War ma cid baa idin haysataa? Waa kharaa'ibta zamaanka. Ka ugu xornimo badan waa ninka salafiga ah. Sababta miyaa garanaysaan? Dee wadaad kuma laguma khasbayo, madhab laguma khasbayo, manhaj inta loo soo qorqoro guri hoostii laleeyahay ma waafaqday ma jiro. Waxaa laleeyahay war daliilkaa raac, hadduu adiga ku qancin waayana adaa cirka roobku og. Markaasaa dadka ujeeddooyin kale maanta waxay u dhigaan dad la haysto dadka qaarkood. War cidna ma haysano, kuwaanu dhallaanaan haysan, inaanu waanino mooyaane oo naana war ittaqu llaha fii anfusikum yaanu haysan karaa. Nin walba caqligiisa iyo garaadkiisuu qabaa. Hadday cidi wax haysato axsaabta iyo jamaacaadka wax haysta, laakiin salafiyiinta waxba ma haystaan. Dadka diintay u sheegaan, war xornimadu waa daliilka inaad raacdo, maaha xornimadu maalinba dacalkaa doonta inaad daaqdo, maalinba dhinacaa doonta u dhaqaaqdo. Hadi laysat xoriya, taasaa addoonnimo rasmi ah. Waayo hawaraacu waa cabdun lihawaah, laakiin mutabicu isaga ayaa xor ah. Wuxuu ka xoroobay xumaan iyo xaqdarro, waxaan u xoroobay xaqa iyo diinta inuu raaco. Waxaan idin leeyahay hadalkii Imaamu Maalik, maanta kolba waxbaa aawan oo kolba waxbaa cusub, istiqlaaliyadda iyo waxbaadh oo waxbaxsi oo waxa weeyaan mas'alada halkaasay ila gaadhay. Waxaa dadka ku badan doodda noocaasa maanta, laakiin dad badan oo yidhi waxbaanu baadhanaa baatil bay uga dhaceen. Hadday ku kaaftoomi lahaayeen intii salafkana may lumeen. Waxaan ku soo khatimayaa Imaamu Maalik, imaamu daari lhijra, Malik ibnu Anas. Wuxuu yidhi: awa kulamaa jaa'anaa rajulu ajdalu min rajulin tarakna maa jaءa bihi Jibriilu ilaa Muxamadi sala allahu alayhi wasalam bijadali hada. Waarma mar kastoo mid dood badan oo falsafi ah oo mutakalim inoo yimaado, aada u dood badan, oo hadduu doono buxuud badanna sheeganaya, mid kastoo dood badanima markuu yimaado oo ninkii hore kaba bediyey, ma hadyigii malakul Jibriil Nebi Moxamed u keenay ma kan doodiisaynu uga duugnaa oo uga tagnaa? Waa Imaamu Maalik. Nin baa u yimid oo yidhi: unaadiruk, inaan kula doodaan doonayaa Maaligow. Qaala fain halabtuk, wuxuu yidhi haddaan ka adkaada ka warran. Qaala tabactuk, wuxuu yidhi adaan ku raaci. Qaala fain halabtanii, haddaa adu iga adkaatana? Qaala tabactanii, anaadi raaci buu yidhi. Qaala fain jaa aakhar wahalabanaa jamiican, mid kale hadduu yimaado oo labadeennaba waddada inagu ridana? Qaala tabacnaah, kaasaynu dabageli. Wuxuu Maalik ku yidhi: fainii calaa habaatin min diinii fadhab ilaa shaakin milik. Sheekh Muqbil calayhi raxmat ullah ayaa in badan kusoo halqabsan jiray. Wuxuu ninkii Maalik ku yidhi: waryaah, war anuu diintayda waan hubsaday oo nin maanta warwareegayo kolba geediga meel u raraya reerka oo guurguuraya ma ihi, waan hubsadoo yaqiin baan ku suganahay. Laakiin mid sidaadoo kale aan diintiisa hubsan oo ka shakisan u tag ood isla wareegaysataan oo kolba meel iskula meeraysataan. Maanta malaa kelimaadka mashhuurkaa meeraysigaa ka mid ah. Imaamku wuxuu yidhi midaad isla meeraysataan doono. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaan tilmaamayaa marka war guurguurku wuu batay maanta.
Oo ninkaad shalay ogeyd unbaad arkaysaa isagoo bari u kacay oo dabayshaday. War waxba ha guurguurine, sunnada ku sugnaada. Waxba hadalka badan iyuu idin dawikhine, daliilka ku kaaftooma. Nin hadal badan oo jadaliihi waxba lama iman. Iktafuu bilkitaabi wasunna. Xasuusta hadalkii Cabdiraxmaan Naasir Asicdi, aayaddii qur-aankaydee xalay uu ku fasiray: falaa kafa allahu man lam yakfihi alqur'aan, walaa shafa allahu man lam yashfihi alqur'aan. Allaba ma kaafiyo kaan kitaabku kaafiyin. Ku kaaftooma kitaabka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan ka hadloon tilmaamay maa adiinu llaha bih, waxaan Ilaahay uga diin dhiganayay, waana maqaaladaanu idin lahayn maalinta halkaa duruusaanu idinka bilownay, quraabata 3 cuquud, 30 sano wax ku dhow, ilaa yowmina haada lam tatagayar walam tatabadel. Diintuna tagayur ma leh ee ku toosnaada oo ha ka baydhina. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilah.